Shirkadda daawooyinka ee Shaafici oo madaxa uu ka yahay Ismaaciil Axmed Dayib, kana shaqeysa arrimaha khayrka ah iyo caawin dadka jilicsan, ayaa deeq lacageed kaga qayb gashay fatahaadaha gurmadka Heegaale. Deeqda lacageed ayaa waxaa la wareegay gudoomiyaha guddida fatahaadaha Heegaale iyo ku-xigeenkiisa, waxayna kala wareegeen Cabdinaasir oo isagu lacagtan deeqda ah loo soo wakiishay.
Waxaan lacag ku wareejinayaa oo ii soo wakiishay Ismaaciil Axmed Dayib oo ah maanajirka guud ee shirkadda dawooyinka Shaafici Pharmacy oo ugu tala gashay gurmadka Heegaale inay kaga qayb qaadato. Lacagtaas waxaan ku wareejinayaa, haddii Ilaahay idmo, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii guddida ururinta ka howlgelidda Heegaale. Lacagta aan wareejinayaa cadadkeeda waxaa weeye $1000.
Waxaana soo gaadhay lacag ay ku deeqday shirkadda Shaafici Wholesaler oo ah shirkadda dawooyinka ee Shaafici Group, islamarkaana uu nagu soo hagaajiyey ninka la yihahdo Ismaaciil Axmed Dayib oo ah managerka guud ee shirkadda Shaafici Group, islamarkaana uu soo wakiishay Cabdinaasir. Lacagtaas waan soo gaadhay, cadadkeeduna waa $1000. Haddaan nahay guddida fatahaadda Heegaale, waan uga mahad celinaynaa managerka iyo shirkadda iyo maamulka guud ahaan iyo Shaaficiba waan uga mahad celinaynaa. Waa shirkad aada khayrka iyo wanaagga iyo horumarka gobolada iyo waxaa weeye waxyaalaha wanaagsan ee gobolada SSC aada u jecel. Waxaan rabnaa inay halkaa kasii wado, waan uga mahad celinaynaa. Allah yabaarak fiikum.
Waxaan ku darayaa marka hore Ismaaciil Axmed Dayib iyo Shaafici Group-ba waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Meesha aad ka soo saarteenna wax ka badan Ilaahay ha idinku bedelo. Waa shirkadda Shaafici, waa shirkad khayr qabta, waa shirkad ka shaqeysa dadka danyartaa iyo waxa weeye waxyaalaha gobollada had iyo gooraale horumarinta ka qayb qaadata. Ismaaciil Axmed Dayibna waxaan leeyahay, guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan baaq u dirayaa dhammaan ganacsatada ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ganacsatada Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay Heegaale arrinta ka dhacday waa arrin aad iyo aad iyo aad waxa weeye u culus, waa arrin galaafatay xoolo aad u fara badan, waa arrin ganacsatadii iyo dadkii waxhaystay dhammaan ay hantidoodii ku waayeen.
Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.